Qofka bini aadan hadduu desireka leeyahay iyo inuu maaragtay uu dee ay ku jirta raqbadii inuu wax soo kordhiya, horta wuxuu gaadhayaa. Horta taa intaasaan ku dhaafayaayo. Sababta aan uga jeednay garab istaaggu waxa weeyaan in qarankii iyo madaxweynihii iyo dadkaagii baad ku garab istaagto issue bulshada dhexdeeda ka jiray, ama caafimaadka ha noqoto, ama biyaha ha noqoto, ama waxbarashada ha noqoto, oo 24-kaagii saacadood waqtiga shaqaynaysa mooye intii kale aad maaragtay waxaad ka qaban karaysa aad ka qabatay. Horta garab istaaggu horta waa taa weeyaan. Ta aanu maanta communitygan isla inaad u samaysaan waa taa weeyaan, in bal bulshada laga wacyigeliyo waxyaabahan qaldan iminkayna soo galay.
Fahmi iyo tiimkiisa shaqada wanaagsan ay qabteen iyo eventkan iyo researchkan ay noo soo bandhigeen. Kolley qodobkan caawa ka hadlayno iyo waxaynu soo bandhigaynaaba waa topic aada u ballaadhan. Tiimka engineeringka ku jira iyo fieldkan baana ku aweersan, oo especially markaynu dumar nahay, dhibaatooyinka naga qabsada when it comes to, maxaa la dhahdaa, haddaad iskuulkii ka soo baxdo, jaamacad soo gashay, inaad fieldka timaadid. Marka kolley dhibaatooyinka ku dheeraan maayo oo ma rabo inay habluhu ciddii doonaysa engineering inay soo gasho inay kasii cabsatay, kasii cararaan.
Dee waxa weeyaan shaqadu way fara badan tahay, dhallinyaradu way macnaha dee inay arkaan baa wanaagsan oo ay shaqa abuur iyagu sameeyaan, cid kaleba iyagoon waxba ka sugin, waayo xooggooday ku jirtaa, caqligooday ku jirtaa, fikirkooday ku jirtaa, intubana beledkooda ayay taallaa iyo dee deegaamadooda iyo waxa weeyaan magaalooyinkooda. Xifradooda macnaha waxbarasho iyo tooda macnaha farsamo gacmeedba inay kor u qaadaan waa lama huraan. Weliba waxaan anigu sii jeclaan lahaa farsamada gacanta ee muruqa lagu soo saaray ee macnaha inay kolley awooddaba saaraan, waayo iyadaaba ka mudan baan anigu aaminsanahay. Waayo sidaa dee horeba loo sheegay, waxa weeyaan dee xafiisyadu macnaha markuu nin walba doono inuu xafiis gaara soo fadhiisto, dee wax qaadaya iyo wax ku filaanaya toona maaha. Kolley waan ku dhiirigelinayaa inay shaqada macnaha gacanta laga qabto ay bartaan oo ay iyagu macnaha u soo noqdaan xaqiiqada dhabta ah iyo sida ay macnaha u
Haweenka iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo ururka Innovate and Motivate oo ikhtiraac iyo dhiirigelin. Aad baan u bogaadinayaa in madalaha noocan oo kale la xoojiyo oo macadada amaba ururada sameeya daraasaadka amaba cilmi baadhista, in dhalinyarada oo aan damac siyaasiya lahayn laakiin raba in caqabadahan shaqaalaha ka haysata injineerka iyo wax kasta oo aqoona oo la barto oo caqabada oo jirta in la xaliyo raba, in la dhiirigeliyo, la soo dhaweeyo. Taasi baan u rajeynayaa, sababtoo ah iminka researchkan oo kale dee damac siyaasi uu ka maqan yahay ima qof dee dad raba.
Reer Somaliland ee jooga hiigsigiisu wuxuu ka soo bilaabmayaa dhagax tuurka 1982-kii ka soo bilaabmaya UFO iskuulka Faarax Omar. Intaa kadib waxaynu la soo kacaakufaynay oo 91-kii ilaa maanta aynu la soo daaladhacaynay waxay ahayd waxa weeye isbeddelkii waddanka ku imanayay. Maanta halmihim waxaynu gaadhsiinay halkii ugu dambeysay oo ahayd inaynu aqoonsigii aynu in badan naawilaynay aynu waddanka keennay. Taasna dhalinyaradu adkaysigeediina way lahaayeen, dulqaadkeediina way lahaayeen, garashadeediina way lahaayeen. Oo dadka reer Somaliland waa dadka ugu kartida iyo garashada iyo caqliyadda badan leh Soomaalida markaad eegto. Waayo dadka waddan caynkaasa kow ka soo bilaabay ee dhalinyaro, oday, suldaan, caaqil dhammaantood gacmaha isqabsaday halkaas soo gaadhsiiyey. Runtii waa wax lagu bogaadiyo. Sidii baanaynu madaalayaal u nahay. Arrintan crisiska dhalinyarada haysta
Wadankooda ka shaqeeyaan, inay wadankooda ka shaqaystaan, inay xirfado bartaan. Xirfaduhu aqoonteenii lafteedii haddii ay wada noqoto jaamacad oo qof waliba uu rabo xafiis inuu fadhiisto, dee xafiisyadu inama qaadayaan, in kooban baa xafiisyada fadhida. Laakiin in xirfada la barto oo xirfado kala duwan la barto oo qof kastaa bal horta marka hore waalid baa ku dhalay, wuu ku soo barbaariyey, kharash badan baa kugu baxay, dugsiga hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed. Waa safar dheer. Safarkaa dheer markii aad dhammaysay, dee guriga ha dhex fadhiyine, bal horta marka ugu horeysa naftaada maaree intaanad aabbaha iyo hooyada iyo faamiligiinnii kale aanad waxba ku soo celinin. Waxa qurux badan inuu qofku isagu noloshiisa maareeyo. Haba badanoo loo maareeyaa jira, ku dheeraan maayo.